Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa kulan ballaadhan la qaatay ardayda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Kulankaasi oo ah kulan aad ay iskugu yimaadeen xarunta hoolka jaamacadda Timacadde ee magaaladaasi Gabiley. Kulankan oo ay iskugu yimaadeen arday aad u tiro badan, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen su'aalo ay halkaasi ku weydiinayeen Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland ardayda jaamacadda Timacadde. Waxaana ugu horeynba kulankaasi daafuray maamulka gobolka Gabiley oo horkacaya maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo wasiirka ugu da'da yar leh wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Maxamuud, oo halkaasi ardayda reer Gabiley kala hadlay.
Waxaan filayaa caawa maaragtay loo bixiyey wasiirka madaxtooyada Maxamed Xaashi iyo ardayda jaamacadda Timacadde. Runtii ka jaamacad ahaan farxad weyn bay noo tahay in aan xafladda quruxda badan leh aynu halkan ku qabsanno warkii jaamacadda Timacadde.
Maxamuud Xaashi runtii waa wasiir ka duwan siyaasiyiintii hore oo kaga duwan inta badan wasiiradii hore ama mas-uuliyiintii hore ay noo iman jirtay. Waxay jeclaayeen inay la kulmaan odayaasha iyo dadka waaweyn, laakiin Maxamuud Xaashi wuxuu kaga duwan yahay caawa wuxuu u joogay isagoo saaka yimi dadweynaha reer Gabileyna la kulmay in dhalinyarta reer Gabiley wakhti la qaato. Taasi waa miduu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale. Maxaa kaluu kaga duwan yahay Maxamuud Xaashi siyaasiyiinta kale? Wuxuu kaga duwan yahay oo ka go'an inuu dhiirigeliyo dhallinyarada. Wuxuu kaga duwan yahay siyaasiyiintii hore.
Runtii waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo caawa aynu halkan isaga marti ugu nahay, oo sidii Sacadu ka dhawaajiyeyba caawa caruus noo ah, oo isagu inta badan hadli doona, dhallinyarta reer Gabileyna fursad u siiye caawa inuu xog la wadaago. Wasiirku shalay ayuu ka yimi safar madaxweynaha ku wehelinaya oo qiimo badan, oo safar shaqo ahaa way muddo ku maqnaayeen, guulo badan oo taariikhiyo qarankan ay dhexli doonaan u soo hooyeen. Isagoo safarkaa ka yimi waa wuxuu u hollamay qiimaynta iyo qadarinta u haya shacabka reer Gabiley awgeed inuu inoo yimaado. Laba qodobba waa inoogu yimi. Qodob wuxuu ahaa in hawshii kaadhqaadashada ee gobolka ka socotay uu inagu dhiirigeliyo, maadaamay ka maqnaayeen intii hore, inta dambe ee wejiga labaad ay nagu dhiirigeliyaan, oo 58,000-kii dadaal badan baynu samaynay, dhowr iyo 40,000 baa qaatay, inta hadhsanna aynu ugu dhiirigeliyaan si aynu u qaadano. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Qodobka labaad waxa weeye inay xog raadis iyo waxqabadba u yimida gobolka.
Iiga horreeyey halkan caawa waxaa marti inoogu ah wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo runtii ilaa saaka gobolka Gabiley marti u ahaa. Marka koowaad wuxuu inagu hambalyaynayaa hawshii wanaagsanayd ee gobol ahaan aynu ka qabannay kaadh qaadashadii, oo runtii marka loo eego gobollada kale aynu inagu hoonka ku tumayno oo si wanaagsan aynu u qaadanay shantii cishee hore. Marlabaadka wuxuu wasiirku inagu dhiiri gelinayaa inaynu dardargelinno 14-ka casho si aynu u dhammaystiranno kaadharhkii diiwaangelinta intii inoo hadhay. Mudane wasiir, runtii waxaan jeclahay halkan kugu sheego gobolka Gabiley inuu leeyahay dhallinyaro jaraysan oo habaysan oo runtii laga caawisa munaasabadaha, hadday soo dhoweyn tahay, hadday tahay dhiirigelin, runtii laga caawisa oo ah baalasha aanu ku duullo maamul ahaan inay dhallinyarada yihiin.
Ubixii jaamacadda iyo midhihii jaamacadda oo caawa dhibay samaynaya oo wasiiradoodii iyo dowladoodii wax weydiinaya, aad baan u faraxsanahay. Waxaan
Isla markaana intaa oo aqoon-yahana oo reer Gabileya oo goobtan caawa joogtaa waxay ka turjumaysaa oo ay muujinaysaa Somaliland inta ay aqoon-yahan haysato, gobollada Somaliland inta aqoon-yahan jooga. Xaruntan aynu caawa joogno ee Timacaddena waa xarunta gaara leh. Abwaankii qiimaha badnaa ee Timacadde ayaa loogu magac daray oo gobolkii ka soo jeeday. Maansayrina waxay ahayd: "Timacadde abwaan buu ahaa laga tilmaan qaato, taariikh guuna buu lahaa taagan abidkeed." Taasina waxay tilmaamaysaa reer Gabiley oo dhami caawa inay wada yihiin dad taariikh weyn leh.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaa sidaa fiican ee munaasabadda loo soo agaasimay.
Wasiir Maxamuud Xaashi waxa uu kulankaasi ardayda jaamacadda Timacadde uga waramay arrimaha dhaqandhaqaale, horumarineed ee siyaasadda Geeska Afrika iyo Somaliland, iyadoo halkaasina su'aalo diiran ay ku weydiiyeen ardayda jaamacadda Timacadde.
Farxad weyn bay ii tahay inaan dareen la wadaago, aqoon iyo dood iyo is-arag la wadaago da'yarta gobolkan ee aqoonta badani ku dihan tahay. Ee muxuu ahaayey, maanta aynu joogno caawa hoolkii jaamacadda waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dunidu maanta waxay u kala xoog badan tahay siday u kala fara badan tahay maaha, siday u kala hub badan tahayna maaha, waa siday u kala dhaqaalo badan tahay una kala aqoon badan tahay. Dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Somaliland waxba u kordhiyey, madaxweynihii iyo xukuumaddii timaadana waxuun bay kordhinaysa. Waa qiimayn gaara mid waliba maxay qabatay, taariikhdana lama dafiri karo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haykal dowladeed buu qaranka ka sameeyey. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahina wax weyn buu ku kordhiyey, doorashooyin buu qabtay. Dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee xisbiga Kulmiye iyaduna weli taladeeda haysa. Taariikhdaa sheegi doonta waxay qabatay. Wax muran badan gala maaha, laakiin warya sheekana wuu ka hadhaa, taariikhna way ka hadhaa, shafaacana waa ka hadhaa. Shafaaca warya sheekaa ka hadha oo sidaaynu imika uga sheekayna madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa taariikh uga hadhi doonta iyo waryo sheeko. Dhaxal iyo muunaa ka hadhoo ninka hogaamiyaha qaranka iyo tiimkiisa kaaliyaashaana waxbay ku suntanaadaan oo lagu xasuustaa. Annagu Kulmiye Axmed Siilaanyo maanta wuxuu ka tegi doonaa dowlad aan dhiili ku jirin, mushahaarooyin lagu lahayn, dayna lagu lahayn, muxuu ahaa, gaadhigeeduna istaaran yahay, dhammaan shaqaynaysaa, haybad leh, awoodna leh.
Waxaan weydiinayaa su-aasha ah, wasiir, marka hore waxaan weydiinaynaa, waxaanu nahay gobol yar soo koraya, runtiina waxaan la idhahaa goor kasta Gabiley, lixda gobol iyo Gabiley baa la odhan jiray. Waxaa loo magacaabay gobol, haddana weli ka haddaa magaciina nooguma soo qoro gobolnimadii, oo sida kaadhaka ka muuqata Maroodijeex baa nooga qoran. Xukuumaddiina soo socotaa hawshaasi door intee leeg bay ka qaadan doontaa?
Mukhtaar Maxamed, gobolka Gabiley horta waa gobol waxaa ka mid tahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliya, weliba gobolladii gadaal la sameeyey ee dambe waxay dheer tahay waa gobol eer. Marka Gabiley iminka laga hadlayo waxay la mid tahay Ceerigaabo iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceeri iyo muxuha Boore. Baarlamaanka Somaliland ayaa ansixiyey sanadkii 2000. Ka mid baan ahaanu xilligaa baarlamaankii Somaliland baa ku jira, wakiilada golaha wakiilada gobolka Saaxila gobolnimaanu ansixina, Gabileyna ee baanu ansixina, waanu coday gobol. Markii dambena gobol baa laga dhigay. Waxaa ka dhiman in baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu u ansixiyo sidii gobolka Saaxil, ile Saaxilba gobolladii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tagtay ma ahayn ee waxa gobol doorasho ka dhigay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland baa ansixiyey. Annaguna xukuumadda Kulmiye iyo Axmed Siilaanyo wax badan oo gobolnimadan u sahla ayuu ka qabtay oo mashaariica oo kaa maanta aanu dhagax dhigayna madaxweynuhuna soo amray ay ka mid tahay. Kulmiyana hadduu u hayo inta hadhayna annagu mar horaanu naguma qaadateen durduro. Dee baarlamaanka golaha wakiilada Somalilandna waxaa hogaamiya oo guddoomiye ka ah guddoomiyaha xisbiga Wadani baa ka ah. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kama aha guddoomiyaha aqalka wakiilada. Dee waa ka Gabiley codka ka doonaya ha ansixiyo hadda ka tago ee Kulmiya qabsado aan hoggaankiisa la wareegno, dee markaa waa nagu gar na weydiiye markaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.